Horeysihii dambeyso Alle subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed u sugnaatay. Ammaan raacid iyo rumeynba nabigii Alle doorta ayaa inaga mudan, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Eebbaha yeele. Gacalayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Dhiganaha idiin soo gudbin doona waxaa loogu magacdaray Geesiyaal Taariikhda Galay. Qoraaga buugga waa Maxamed Cabdi Faarax oo lagu naaneyso Bin Faarax. Bogagga buugga waa 202 bogag. Raad Pressna waa ay daabacday daabacadiisii koowaad. Dhiganahani waa mid lagu ogaanayo taariikhdii hore ee dowladda Islaamka soo martay, dadkii ka qayb qaatay taariikh nololeedkooda, sida wacan ay uga qayb qaateen waayahaas ay soo gaareen iyo weliba guulihii ay usoo hoyeen Islaamka. Wuxuuna ku bari doonaa soo degitaankii waxyiga, xilliyadii kala jaadka ahaa ay soo martay dowladda Islaamka. Sidoo kalena waxaad ku baran doontaan xilligii Khulafaa Uraashidiinta, khilaafadii Umawiyiinta, Cabaasiyiinta ilaa iyo Cusmaaniyiinta. Sidoo kale buug waxaa looga hadlay sooyaalkii Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab iyo Abu Ayuub al Ansaari oo aan idiin soo gudbin doono. Abubakar Sidiiq magaciisu waa Cabdulaahi bin Cusmaan bin Cumar bin Kacab bin Sacad bin Taym bin Murata bin Kacab bin Lu'ya bin Gaalib. Isaga iyo Nabiga sal Allahu alayhi wasalam nasabkooda wuxuu ku kulmaa Murata. Waa khilaafkii ugu horeeyey Islaamka, ahna mid ka mid ah 10-ka shakhsiyadood ee jannada loogu bishaareeyey iyagoo nool. Sidoo kale wuxuu ahaa wasiirka koowaad ee Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Intaasoo dhan waxaa u dheer inuu ahaa saaxiibkii Nabi Maxamed ee wehelka u ahaa markii uu magaalada Madiina u hijroonayay. Culimmaduna waxa ay tilmaamaan inuu yahay qofka ugu khayrka badan dhammaan basharada oo idil marka laga reebo nebiyada iyo rususha. Allaha ka raali noqdee, Abubakar Sidiiq wuxuu caan ku ahaa dhowrsanaanta iyo tilmaamaha wanaagsan. Allaha ka raali noqdee, Abubakar gacantiisa waxaa ku soo islaamay dad badan oo ka mid ah Carabta, kuwaasay muslimiintu ku faanaan. Dadkaas waxaa ka mid ahaa Cusmaan bin Cafaan, Subayr bin Cawaam, Cabdiraxmaan bin Cawf, Sacad bin Abi Waqaas iyo Dalxa bin Cubaydillaah. Abubakar sidoo kale wuxuu ahaa Nabi sal alay wasalam kolkii uu geeriyooday qofkii khilaafada koowaad qabtay ee hoggaanka la wareegay. Allaha ka raali noqdee, wuxuu geeriyooday maalin Isniina oo ay 8 casho ka dhiman tahay bisha Jamaadul Aakhira ee sanadkii 13aad ee Hijriga. Saxaabiga xiga ee buugga looga hadlay waxaa weeye Cumar bin Khadaab. Abu Xafsa Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waa mid ka mid ah saxaabadii suubanaha sal Allahu alayhi wasalam. Sidoo kale waa mid ka mid ah raggii jannada loogu bishaareeyey iyaga oo weli baaqi ku ah dunida. Wuxuu ahaa amiirkii ugu horreeyey ee muuminiinta oo idil. Sidoo kalena waa khilaafkii labaad ee Khulafaa Uraashidiin kadib Abubakar. Amiirulmuuminiin Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa magaca argagax ku abuuraya hardanka u diiday dowladihii ugu awooda badnaa ee xilligaas jiray, Ruum iyo Faris. Waa halyeega keliya ay xataa ka baqi jireen shaydaamada. Magaciisa oo dhammaystiran waa Cumar bin Khadaab bin Nufayl bin Cabdilcuza bin Rabaax bin Cabdilaahi bin Qurayd bin Rasaax bin Cadiyi bin Kacab bin Lu'ya bin Qaalib bin Fiir. Isaga iyo Nebi sal Allahu alayhi wasalamna abtirsiintooda waxay ku kulmaan Kacab bin Lu'ay. Kacab bin Lu'ay. Cumar bin Khadaab waxa uu dhashay dhacdadii Caamul Fiil, sanadkii maroodiga, 13 sano kadib markii lasoo diray suubanaha sal Allahu alayhi wasalam. Cumar waxa uu jiray 26 sano. Waxa uu islaamay oo diinta xaqa ah qaatay isagoo 32 sano ama 33 jir ah. Cumar bin Khadaab waxa uu ahaa mid ka mid ah halyeeyadii iyo raggii ugu geesisanaa Quraysh iyo Carabta dhexdeeda xilligii jaahiliyada, oo wuxuu ahaa mid laga cabsado. Halaha ka raali noqdee, Cumar bin Khadaab wuxuu ahaa hogaamiye aan calooshiisa ka hormarin bulshada oo madaxda u yahay. Hogaamiye uu hurdada uga tegi kara si uu ugu warhaayo bulshadiisa, kuwa taagta daran iyo kuwa kaleba. Wuxuuna yidhi: haddii aan maalinkii seexdo waxaan ka baqayaa inaan dayaco xaqa muslimiinta, haddii aan habeenkii seexdana waxaan dayacayaa xaqa Rabbigay. Allah u baahaninaa amiirulmu'miniin oo kale oo bulshadiisa hoggaankooda si fiican u guta. Sooyaalka saddexaad ee uu buugga inoo soo gudbinayo waa Abu Ayuub al Ansaari. Magaciisu waa Khaalid binu Sayid binu Kulayb. Uma malaynaya inuu jiro qof muslima oo aan aqoon Cidda uu yahay Abu Ayuub al Ansaari. Sidaa wada ognahayna, Nebi sal alayhi wasalam markii uu yimid magaalada Madiina ee cid walibaba ay soo dhaweynaysay ayna jecleyd in Nebi sal alayhi wasalam ay gurigooda kusoo dhaweeyaan, Abu Ayuub al Ansaari wuxuu ahaa ninkii gurigiisa ay fariisatay hashii Nebi sal alayhi wasalam. Nebi sal alayhi wasalam wuxuu noqday mid jooga guriga Abu Ayuub al Ansaari. Guriga Abu Ayuub al Ansaari Nebi sal alayhi wasalam waxa uu joogay muddo ku dhow 7 bilood. Markii uu dhisay masjidkii ayuuna ka guuray oo halkaa ayuu masjid ku dhisay. Sidaas awgeed Abu Ayuub radiallahu canhu wuxuu aad u jeclaa jihaadka iyo in Alle dartii uu u shahiido. Jacaylka uu jihaadka u qabayna waxaan kaga sheegi doonaa qiso, inkastoo aan jeclaan lahaa inaad buugga kasoo akhrisataan. So waxaan leeyahay, Allaha kaa raali noqdo Abu Ayuubow, hana kuu martiqaado sida aad rasuulka Alle u martiqaaday, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa eeba ha yeele. Sidoo kale buugga waxaa lagu hadlayaa geesiyaal taariikhda galay, sida geesigii weynaa Khaalid bin Waliid, hogaamiye dagaaleedkii ugu weynaa ee soo mara taariikhda bini'aadamka oo idil, hogaamiyaha ugu caqliga badan, uguna qorsheynta badan, uguna xeelada badan. Asaga ka hor ma jirin, gadaashiisna ma imaanin hogaamiye kulansaday dhammaan tilmaamahaas. Ma jiro hogaamiye lala barbardhigi karo. Waxa uu galay wax ka badan 100 dagaal, noloshiisana hal dagaal laguma jebinin Ruum iyo Faris oo awoodooda dhan adeegsanayay ayuu ka adkaaday, isagoo argagax xoogan ku abuuray qalbiyadooda. Waa ninka halyeyga ah ee geesiga islaamkana ah. Khaalid bin Waliid, Allaha ka raali noqday, waxa uu ku dhashay magaalada Maka sanadkii 592aad ee meelaadiga. Aabihiis waa Waliid bin Muqiira, mid ka mid ah hantiilayaasha Quraysh. Khaalid bin Waliid radiallahu canhu kama aanu qaybgalin dagaalkii Beder, sababtoo ahna ma uusan jooginba oo wuxuu ka maqnaa Shaam, balse wuxuu ka qayb galay dagaalkii Uxud oo ka qaatay kaalin muuqata, isagoo sabab u ahaa muslimiinta lagu dhibaateynayay dagaalkaas. Khaalid bin Waliid wuxuu soo islaamay sanadkii sideedaad ee hijriga ka hor furashadii Maka, waana hogaamiye ka mid ah hogaamiyayaasha islaamka ee dhanka jihaadka iyo aqoon-yahanka keliya ee laga bartay maamulka iyo hogaaminta dagaalka. Xilligii uu noolaa noloshiisii waxa uu edbiyey gaalo fara badan, isagoo galay dagaalo badan oo waajahay cadow kala duwan. Wuxuu kaalin muuqata ka qaatay dagaaladii Ridda ee waqtigii Abuubakar Sadiiq radiallahu canhu. Xilligii uu noolaa Nebi sal alayhi wasalamna waxa uu galay dagaalo fara badan, sida dagaalkii Mu'ta, heer uu Nebi sal alayhi wasalam ku magacaabayba Khaalid seef ka mid ah seefaha Alleh uu duldhigay gaalada. Waana geesi iyo geesiga islaamka oo aynu ku faano. Allaha ka raali noqday Khaalid bin Waliid wuxuu ku dhintay magaalada Ximsa 18-ka bishii Ramadaan sanadkii 21aad ee hijriyada. Wuxuuna dhintay isagoo ay jirkiisa meel walbaba seef ugu taalo. Allaha ka raali noqdee hogaamiyihii iyo geesigii islaamka. Sidoo kale geesiga kale islaamka waa Salaaxudiin al Ayuubi, boqorka guulaha. Salaaxudiin Yuusuf binu Ayuub binu Shaadi binu Marwaan binu Yacquub wuxuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta ee dhidibada u taagay dowladdii Ayuubiyiinta, isagoo calanka dowladdii Cabaasiyiinta ku mideeyey Masar, Shaam, Xijaas iyo Yemen, kadib markii uu soo afjaray dowladdii Shiicada ee Faadimiyiinta oo jirtay 262 sano. Abu Ayuub Salaaxudiin al Ayuubi waxa uu dhashay 532dii hijriga, magaalada Tikrit ayuuna ku dhashay, waxaana lagu soo barbaariyey barbaarin dhanka islaamka ah oo diinta islaamka ayuu kusoo barbaaray. Geesiga weyn ee Salaaxudiin al Ayuubi wuxuu dagaalo fara badan la galay Saliibiyiinta oo markaas gacanta ku hayay Baytul Maqdis, isagoo dhidibada u taagay dowladdii Ayuubiyiinta. Salaaxudiin al Ayuubi waxa uu diyaariyey ciidan si uu duulaan ugu qaado Saliibiyiinta, isagoo la dagaalay mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa taariikhda islaamka, dagaalkii lagu magacaabi jiray Xidiin ama Macrikatul Xidiin, kaasoo hordhac u ahaa furashada Baytulmaqdis. Dagaalkii Xidiin gaalada waa ay ku burburtay.
Oo ay ku jabtay. Jab kaliya uma aysan ahayne, waxa uu ahaa musiibo ku habsatay iyaga, waayo waxa ay ku waayeen geesiye fara badan, waxaana laga dilay ehelkoodii, sidaas oo kalena waxaa laga qafaashay dad kale oo aad u fara badan. Sidaas ayuuna wuxuu ku furtay Baytulmaqdis, waana ninkaa geesiga ah ee taariikhdiisa kasoo dhamaystirta buugga. Sidoo kale sooyaalka kale aan idiin soo gudbin doono waa Maxamed Alfaatix. Waad wada garanaysaan, waana tii uu Nebiga sal Allahu alayhi wasalam lahaa: "Qustandiiniya waad furan doontaan oo idinka ayaa furanaya." Waxaa nimco iyo kheyr oo dhan helay amiirkii furanayay iyo ciidanka uu hogaaminayo. Maxamed Alfaatix waxa uu ahaa sultaankii toddobaad ee salaadiinta dowladdii Cusmaaniyiinta iyo suldaankii ugu horeeyey muslimiinta oo lagu naaneyso Boqorka Rooma. Wuxuu maamulka dowladda hayay muddo ku dhow 30 sano oo sharaf iyo cizi ah. Wuxuu maamulka qabtay isagoo 22 jir ah. Manhaj iyo waddo wuxuu ka dhigtay waddada aabihii, isagoo horumariyey maamulada gobollada. Wuxuu dib u dhis ku sameeyey ciidanka, isagoo xilka ka tuuray qof walba uu gaabis ka arkayay. Ugu dambeyntiina wuxuu awood u yeeshay inuu xaqiijiyo riyo ay muslimiinta sugayeen wax ka badan 8 qarni. Mujaahidiin badan oo ay ku jiraan saxaabada suubanaha ayaa naftooda iyo maalkooda u huray, balse awood uma aysan yeelan xaqiijinteeda. Riyadaas waxay ahayd furashada caasimadda ugu weyn Yurub ee Qustandiiniya. Qustandiiniya waxaa lagu tiriyaa inay ka mid tahay caasimadaha caalamiga ah kuwooda ugu muhiimsan, iyadoo la dhisay sanadkii 330 miilaadigii, waxaana dhisay boqorkii Bistandiiniya ee lagu magacaabi jiray Qustandiina koowaad. Arrinteeduna waa arrin cajiib ah, ilaa la yiriba haddii adduunka oo dhan uu noqon lahaa hal boqortooyo, Qustandiiniya ayaa u noqon lahayd caasimad. Eebe ajir ha ka siiyey Suldaan Maxamed Alfaatix waxa uu bilaabay geeridii aabihii kadib inuu dhammaystiro howsha uu ka tegay aabihii, taa oo ahayd furashada dhulka Qustandiiniya ama furashada Qustandiiniya, isagoo dadaal dheer geliyey dhisidda ciidanka dowladda heer ay tiradoodaba gaartay rubuc milyan askari. Xeeladihii uu u marayba, ugu dambeyntii Maxamed Alfaatix waxa uu furtay magaaladii weyneed ee Qustandiiniya, oo qof waliba oo muslin ahba ay u mudan tahay inuu ku faano furashada. Furashadii kadibna Qustandiiniya waxay noqotay caasimadda Islaamka, iyadoo magaceeda laga dhigay Istanbul oo laga wado magaalada Islaamka. Ugu dambeyntii, Eebaha u naxariistee Suldaan Maxamed Faatix waxaa u timid tii Alle, waxaana ku dhacay xanuun sii xoogeysanayay marmar marka ka dambeysa, ilaa uu suldaankuba geeriyooday maalin Khamiis ah, 4-tii Rabiicul Awal. Eebaha u naxariista ee. Sidoo kale buugga geesigii taariikhda geesiyadii taariikhda galay waxaad ugu tegi doontaan Cumar bin Cabdicasiis, Eebaha ka wada raali noqda dhammaantood. Sidoo kalena saxaabiyaadkii wanaagsanaa sida Safiya binti Cabdimudalib, Asmaa binti Abibakar, Ramla binti Abi Sufyaan iyo Umu Cumaara, Allaha ka wada raali noqday, sooyaalkooda oo dhammaystiran buugga ayaad ugu wada tegi doontaan ee soo akhrista. Ugu dambeyntii dhiganaha iftiimintiisa inta ayaan kusoo ileynahay, aad ayuuna u badan yahay, waana mid mudan in qof walba uu aqriyo si sooyaaladii hore uu ogaado. Waa mahadsantihiin, soo aqriya buugga.